Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada xulka wararka telefishinka Himilo. Qodobadaan idiin hayna waxaa qayb ka noqon doonaa Somaliland oo mar kale dhex dabaalanaysa arrimo siyaasadeed oo caqabad ku noqon doona aqoonsigii Israa'il ay ka heshay. Shiinaha oo been abuur ku tilmaamay warar ay faafiyeen xubno ka tirsan Somaliland. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgallo culus oo xilligan ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo la filayo inay Muqdisho kulan gaara ku qaataan. Iyo waxaa kaloon idinla wadaagi doonaa Puntland oo xilligan xasarada dhex taalla markii Imaaraadka Carabta la sheegay in dalka laga saarayo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu dhex dabaalanayaa isqabqabsiga ka dhex taagan Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo wasiiru dowluhu uu markii ugu horreysay bartiisa Twitterka, hadda la yidhaahdo X, uu ku baahiyey qoraal uu ku sheegay in sababo amni dartood uu u baaqday wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo imaan lahaa magaalada Muqdisho. Safaaradda Shiinaha oo qoraalkaasi soo qaadatay ayaa ceeb iyo fadeexa ku tilmaamtay islamarkaana beenisay warkaa ka yimid Somaliland, iyadoo oo Shiinuhu ay tilmaameen in tani ay tahay wax doqonnimo ah. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Somaliland ayaa la sheegay inuu si dhow ugu dhow yahay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii u ololeyn jiray waagu uu Ciro ahaa mucaaradka. Wararka iyo macluumaad kale helaya waxay tilmaamayaan in Hindiya oo la filayey inay noqoto beddelka labaada Israa'el ee aqoonsan doona Somaliland, uu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya uu ku dhawaaqay in haba yaraatee aysan kala goynayn Soomaaliya, islamarkaana ay aqoonsan yihiin madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa la filayaa inay markii ugu horreysay foolka fool u kulmaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Kulanka waxaa la filayaa bishaa soo socota inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho marka uu Farmaajo dalka dib ugu soo laabto. Arrimo waaweyn oo ay doorashooyinku ka mid yihiin iyo faragelinta lagu sameeyey madax bannaanida Soomaaliya ayaa la filayaa in saddexda mas-uul ay ka wada hadlaan. Inkastoo khilaaf xoogle uu ka taagan yahay arrinta doorashada, haddanana waxaa la filayaa in laysku soo dhowaado oo si weyn loo turxaan bixiyo qodobada laysku hayo, iyadoo qodobada hortebinta u leh laga dhigi doono arrinta faragelinta ee ka timid Israa'il iyo sidii midnimo xoog leh loogu wajihi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii loogu dhawaaqay in aqoonsi la siiyo Somaliland waxa uu juhdi xoog iyo xeeladba geliyey sidii gudaha dalka loogu midoobi lahaa arrintaasi, arrinta dibaddana meel markaasi loo saari lahaa si Israa'il cadaadis loogu saaro inay ka laabato aqoonsiga ay siisay Somaliland. 48-dii saacee lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ayaa waxay ka dhaceen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xadka ay wadaagaan. Howlgallada intooda badan waxaa fuliyey xubno ka tirsan macawisleyda beelaha Abgaal iyo sidoo kale Xawaadle. Wararku waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay howlgal qorshaysan oo ka dhacay xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ragga la beegsaday waxaa ku jiray madaxii maaliyadda kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo madaxii maktabadda qaraxyada ee Alkataa'ib la yidhaahdo, kuwaasoo la sheegay inay ku safrayeen gaari saarif ah. Ilaa hadda lama ogay in la dilay raggaasi ama inay dhaawac yihiin ama inay goobta ka baxsadeen, laakiin xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in qarax lagu weeraray goobtii ay raggaasi ku sugnaayeen. Guud ahaana saaxiibayaal, xulka wararka telefishinka Himilo waa naga intaa.